Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal guud ahaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkii Xogogaal. Qodobo kala duwan ayaa dhegaystayaal barnaamijka Xogogaal aan idinku hayaa oo aad ku maqli doontaan, waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xuska maalinta biyaha caalamka oo sanad walba la xuso 22-ka bisha Maarja in sanadkan Somaliland lagu bedelayo maalinta farxalka iyo fayadhowrka. Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijkeenna Xogogaal aan idinku hayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyaguna ka hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa guud ahaanba shacabka ay ugu baaqeen in ay u hoggaansamaan qodobada ay soo saareen guddida ay Somaliland u xil saartay ka hortagga xanuunka coronavirus. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaalna dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaa.
Ma og tahay biya oon baahida kalgacalka beryahayga goyso, anna barashadaadii bidhaan aragga goodnimo bala uma dhaafine. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Ma og tahay badiyo webi adigoon dabaal baran loomaba badheedhe, baahida kalgacalkuna taasay la baabtaa dadka laguma beere.
Waa hagaag, codadkaasi macaan ee fanaaniinta Maxamed Aadan Dacarir iyo Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, iyo heestii Ma Ii Baaqday. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan, balse aynu soo qaadanno haatan qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Deriye oo shir jaraa'ida ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xuska maalinta biyaha adduunka oo sannad walba caalamka laga xuso 22-ka bisha Maarja in sanadkan Somaliland lagu bedelayo maalinta farxalka iyo fayadhowrka. Mudane Maxamed Muuse Diriye, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigoo tixraacaya go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku magacaabay muxuu ahaa arrinta deg dega ee nagu soo biirtee xanuunkan ama aafadan adduunka saraysay ee ku baahday, guddidii uu saaray, anoo tixraacaya, aniga oo tixgelinaya muxuu ahaa hawsha ay wasaaraddu u haysa qaranka oo ku saabsan arrimaha nadaafadda iyo wacyigelinta, in loo sheego dadka sidii looga hortegi karo arrintaas iyo doorkaanu ku leenahay xagga biyaha iyo nadaafadda. Waxaan u dirayaa ama aan qoraal u sameeyey u kala diray dhammaanba wakaaladaha iyo maareeyayaasha, isuduwayaasha gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda horumarinta biyaha inay ka qayb qaataan Nadaafadda iyo fayadhowrka bulshada dhexdeeda ka wacyigeliyaan oo ay u sheegaan waxa looga baahan yahay qofka, qof kasta oo reer Somaliland ah inuu ilaaliyo muxuu ahaa nadaafadda gurigiisa, nadaafadda muxuu ahaa faraxalka guud ahaana bahda la yidhaahdo laysku yidhaahdo golaha wooshka. Waxaan doonayaa inaan halkan u mariyo inay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo waxsheegidda dadka dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu joognaa, waxay nagu soo dhow maalintii biyaha adduunka. Runtii waxaanu islahayn xaflad weyn qabta oo munaasabadan ku salaysan. Halkanaanu ballaysanay, waxaanu doonaynaa in la isku yimaado halkanaanu fariin adduun weynaha ugu diro in muxuu ahaaye biyaha iyo wax nolosha doorka ay ku leeyihiin. Hase yeeshee waxaa inaga soo dhex galay xafladdaa, waanu hakinay, qaab kale ayaanu u dhignay inaanu gobollada oo dhan wacyigelin ka samayno, maalintii farxalka iyo fayadhowrka aanu ka dhigno, oonu u sheegno dadku xanuunka sida loo kala qaadaya, khatarta ay leedahay iyo doorka ay biyuhu ku leeyihiin in laga hortago xanuunkaas. Taasaanu doonaynaa inaanu maanta ku bedelo. Kolley wacyigelin ama bahdayada warbaahinta ha ahaato oo aanu la kaashanayno, ama guddida uu madaxweynuhu u magacaabay hawshaasi ha ahaatee, guddida degdega muxuu ahaa arrimaha muxuu ahaa xanuunka fayraska ee loo magacaabay wasaaradda caafimaadka guddoomiyaha uu yahay. Marka waxaan doonayaa inaan fariintaa gaarsiiyo dhammaanba intay khusayso ee wasaaraddeeda ku saabsan inay doorkooga ka qayb qaataan. Haddii la yidhahdo waxaanu samayn doonaa bilboodhadii aanu ugu talagalay maalinta biyaha oo sidoodii iska ahaanaya, hase yeeshee aanu ku gudbinayno fariimaha sida looga hortegaya xanuunkan kale ee doorka nadaafaddu ay uga qayb qaadanayso iyo biyuhu uga qayb qaadanayaan haddii la yidhaahdo. Intaasaan doonaya inaan u mariyo ummaddoonu sheego in la ilaaliyo nadaafadda, in la ilaaliyo fayadhowrka, in muxuu ahaa wacyigelinta guddida muxuu ahaa madaxweynuhu u magacaabay xaaladda arrinta fayraska ay doorkooga muxuu ahaa ay fariintooda qaataan oo ay halkaa kala socdaan. Taasaanu fulinaynaa haddii la yidhaahdo.
Geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay in wasaaraddu ay markaasi dhigi doonto xuduudaha laga soo galo dalka agabka fayadhowrka biyaha si markaasi looga hortago xanuunada faafa oo uu kow ka yahay coronavirus.
Annaga waxaa wasaarad ahaan ku jirna inaanu u dabaaldegno maalinta 22-ka bisha saddexaad oo ah maalin astaysan maalinta biyaha adduunka, oo inta badan aanu ku sheegno muhiimadda aan dadka xasuusino kaalinta ay biyuhu leeyihiin iyo wasaarad ahaan qorshayaasheeda qaarkood inaanu halkaas soo raacino. Waxaa soo raacay oo maanta la mid ah in xanuunkan magaranaysa waddankeena dee alxamdulilah weli inama soo gaarin, laakiin diyaargarow wanaagsan loo sameeyey, madaxweynuhu guddida u magacaabay, ee howlgal fiican durba la sameeyey. Annaguna kaalin baan ku leenahay runtii, oo kaalintaas sare maaha ee heer qaran ee sii sarreysa, laakiin heer wasaaradeed baanu leenahay oo ah wasaaradda waxay ka shaqeysaa biyaha iyo fayadhowrka iyo nadaafadda guud bay ka shaqeysaa. Marka taana inaan qodobada naga aadan inaanu raacino. Sidoo kalena waxa weeye dee waa wacyigelin loo baahan yahay qof kasta meesha uu joogo in ummadda wax kasta uga soo gudbiyo waajibka. Markaa waajibkaan saarana inaan markaa raaciyo. Haddaan ku horeeyo tiina qorshaysnayd, kuleyto warbixin uu bixiyey wasiirku ayaa jirta oo ummadda u sheegay in dib loo dhigay. Waana run oo waa sax inaa dib loo dhigo duruufta timid awgeed. Sidaa marka wasiirku sheegayna waxa weeyaan waa qorshaha wasaaradda oo isagu markaa uu ku matalayo. Markaan u imaado laakiinse fariintii la rabay in maalintaa la gudbiyo, dee inagoo guryaheena joogno iyo inagoo aqlina joogno waynu soo gudbin karnaa. Marka qodobka labaad waxa weeye arrintan soo kordhay ee xanuunkan, alxamdulillah weli horta inama soo gaadhin, Ilahayna inama soo gaadhsiiyo, waan ka ducaysanaa. Habase ahaatee dee waxa weeye waxa loogu taga qofka muslimka inuu taxadir u lahaado. Taxadirkiina waa la qaatay oo dadkii mas'uulka inoo ahaa, hadday tahay wasaaradda caafimaadka marka kor loo socday ilaa madaxweynihii, waxa weeyaan dee shuruucna waa laga soo saaray, guddiyo waa la magacaabay, alxamdulilah. Annagu markaa kaalin baan lahayn intaa ka hooseysa oo ah wasaaradda horumarinta biyaha waxay leedahay inay ka shaqeyso adeegga la yidhaahdo nadaafadda iyo fayadhowrka guud ayay leedahay. Dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka waxay noo soo saareen xanuunkan waxa laga hortagay gebigiisaba waa nadaafad. Nadaafad weliba dharka iyo dakabaha la meedha maahine, gacmaha kowka ah, gacmaha ayaa kowka ah.
In lagu maro markaa saabuun iyo wixii la halmaala ee jeermiska dili karaya. Markaa waxaan usoo gudbinaynaa bulshada reer Somaliland markastay dee joogaanba goobihii ay dowladdu ugu tala gashay ee guddida astaysay ee waddanka laga soo geliyey iyo dhulka barakacyaasha iyo dhulka dadka saboolka, xabsiyada, cusbitaalada, meelaha laga maarmayn dadku inay isugu yimaadaan oo nolosha ay keentay inay ciduna dee sii joogto. Wasaaraddu waxay ku tala gashay inay geyso waxa weeyaan ka hortagaas oo ah biyihii iyo saabuuntii iyo magaranaysa wax kastoo jeermis dila ahaa oo annaka yacni ahaa kaalintayada inaan qaadano. Wixii heer qaran u yaalla iyo guddida waa halkeeda, iyaguna way sii wadayaan inaan markaa iyagana taasi aanu qaadano. Markaa wasaaraddu markaa waxay go'aan kusoo saartay in goobaha ay ka howlgelayaan howlwadeennada caafimaadku ee dadka lagu baadhayo in farxalkiina laag dhigo, oo waxaa dhici karta qofkii oo inta xanuunkii la eegay aanu xumadii imka hayn, laakiin dee gacmaha ku wata may goor dhawey soo salaameen oo hadduu doono dee xadka ka talowsan ay soo salaameen inuu gacmaha ku wataa suurtagala, laakiin dee wejiga haddii dee laga qabto xumada xilligaa dee ma jirto. Marka in gacmihii loo maydho, halkaa faradhaqiina loogu diyaariyo, sidoo kale saabuuntii loogu faradhaqo, saabuunkana lasoo sii odho waddanka kusii galo, hadday cid meelaha dee kugu salaanto adiga laftigaagu dee ku caafimaad qab la yidhaahdo. Iyo sidoo kale goobaha lasugu yimaado dee laga maarmayn maanta hadday dhacdo in dad cisbitaalka dee la dhigo, dee ehelkood baa iman oo cid kala iman doonta, in goobahana dee iyagana lasii dhigo oo dee lagu diyaariyo dadkii markaa isticmaali karayaan. Ciddii helaysana dee waa alxamdulilah, Ilahay baa subxana watacaala siiyey, laakiin meelaha aan isleenahay dee waxa weeyaan waa looga baahan yahayna wasaaraddu way ka howlgelaysaa. Oo runtii waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF iyo hay'ado kaloo fara badan oo iyaguna naga caawiyey inaanu hayno qalabkaasi iyo magaranaysaa saabuunaha iyo wixii la halmaala, annagoo markaa inaan dedejinno qaybintii iyo geyntii. Marka xanuunkiina kaalintaasay runtii wasaaraddu ay ku yeelanaysa ka hortagii, wixii kalena dee Ilahi subxana watacaala ayaynu kala kaashanaynaa, dadaalna yaraysan mayno, gubaabaduna waa intaas weeye.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu soo qaadaneh, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo shir jaraa'idda ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa guud ahaanba shacabka ay ugu baaqeen inay u hoggaansamaan qodobada ay soo saareen guddida Somaliland ay u xil saartay ka hortagga xanuunka coronavirus, islamarkaana ay xoojiyaan nadaafadda. Guddidu waxaa sidoo kale ay bulshada u soo jeediyeen inay cibaadada xoojiyaan, alla kacabsigana ay badiyaan. Axmed Xuseen Cali Cawaale oo nooga qayb galay shirkaasi jaraa'id ee magaalada Hargeysa ay ku qabteen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa inoo faahfaahinaya xubintaasi.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fariin u diray guud ahaanba bulshada reer Somaliland. Ugu horrayn dhegaystayaal, waxaa halkaasi hadallo qiimo badan ka soo jeediyey guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo bulshada ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan amarada ay dowladdu ka soo saartay xanuunkan coronavirus, islamarkaasina ay noqdaan kuwo mar walba ku dadaala cibaadada iyo baryada Alle. Waxaana ka mid ahaa hadalladii guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista sida tan.
Ugu horrayn walaalayaal, waxaanu isku baraarujinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku mahadnaqno nimcooyinka faraha badan uu ina siiyey ee markaa islaamnimadiiyo iimaanka iyo barwaaqadiiyo nabadgelyadaba leh. Intaa kadib walaalayaal, waxaad wada og tihiin baryahan dambe waxaa soo kordhay waxyaabo caalamkii oo dhan ka qaylisiiyey. Waxaa markaa isweydiin mudan coronavirus xanuunka la yidhaaho oo dadkii oo dhan ka qaylisiiyey baa iminka ku badan meel walba, gaal iyo islaamba. Maanta werwer fara badan iyo xayiraado fara badan iyo waxa weeye waxaa jira werwer aad u fara badan. Haddaba waxaan rabaa bulshada fariinteeda inaynu saddex qodob ka dhigno. Marka ugu horreyse walaalayaal, musiibada Ilaahay baa hortu keena ama dhibta Ilaahay baa keena, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sababeeyey inay bila'aadanku kasbadaan. Waxaanu markaa ugu horraysa inaa dhibaatada maxaa keena, maxaa lagaga baxsadaa, iyo innanka maxaa inala gudboon. Saddexdaa qodob baynu ka dhigaynaa kelmaddeenna. Ugu horrayn walaalayaal, dhibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay: maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kaiir. Ilaahay wuxuu leeyahay dhib kasta oo idinku dhacda oo idin asiibta idinka ayaa kasbaday, in badanna waan idinka dhaafa. Taa waxaynu ka garanaynaa aayadtaas in dhibaatada iyo musiibada timaatay ibni aadanku u sabab yahay meeshuu doonaba ha joogeen. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay wuxuu leeyahay ummad Ilaahay ma bedelo ama waxa weeye ma dooriyo ilaa wax iyagu la yimaadaan mooyaane. Waxaa xusid mudan walaalayaal, Ummaday naga horreeye baa jiray, cuquubooyin fara badan baa ku dhacay. Qaar dabaylaa lagu rogay, qaar duufaannaa lagu rogay, qaar dhulkaa lala gooyey, qaar daayeeraa laga dhigay. Cuquubooyinkaas markay dhacayeen oo dhammaan Qur'aanku wada tilmaamay, waxayd macsiyada xaggooda ka timi, macsiyo iyaga xaggooda ka timi ayay ahayd. Ta maanta jirtaana waa macsiyo xagga bini'aadanka ka timi. Waxaan markaa rabaa qodobka labaad inaynu nidhaaho maxaa u dawo ah xanuunkan caalamku u hadal hayaa meel walba, gaal iyo islaamba, laakiin waxaad mooddaa dawadiisa inaan weli carabka lagu dhufannin. Dawadiisa ugu weyni waxa weeyaan, walaalayaal, ee maanta bulshadaannu gaadhsiinaynaa eanu leenahay ka gaalinaha soo islaamo, ka islaamina macsiyada ha iska daayo. Dawada xanuunkan ee ugu weyni maanta waxa weeye in Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay lagu xidhmo, oo Ilaahay macsiyadiisa iyo cadhadiisa laga fogaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala daacadiisa loo dadaalo. Waxaynu aaminsannahay haddaynu nahay dad islaama, maanta gaaladu ku dhacay hadday islaamto, runtii farriintaa weliba waxaan rabaa in loo turjumo, meel walba loo diro. Hadday maanta gaalada xanuunkan dawo u wada ay islaamaan, waxaan u sheegaynaa inuu Ilaahay bifadlihi wa manihi wa karamihi ka dulqaadayo ee ha islaamaan. Inta muslimiintiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u hoggaansamaan, ha toobad keenaan. Xanuunkan dawadiisu waa toobadkeen iyo Alla u noqod. Fafiruu ilallaahi bu Ilahi subxaanahu wa tacaala, Alla u noqda oo Alla u carara. Qodobkaasna waa qodobkaan isleeyahay xanuunkan waa u dawo oo waa dawadiisa ugu horraysa. Qodobkaan ugu dambaysiinaya waxa weeye, waxaa maqlayseen dowladdeenna inay awaamir soo saartay, dadaal badanna ay samaynayso. Taana waxaannu ku boorinaynaa bulshada in loo hoggaansamo awaamirta iyo waxa weeye markaa waxyaabaha mas'uuliyiintu ay waxa weeyaan ay nagu badbaadinayaan. Oo markaynu leenahay ha la toobad keeno, asbaabta iyo is-ilaalinta iyo waxa weeye inaynu taxadirno sharcigu ma diidana, laakiin waxaa la doonayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqada loo noqdo, laysna ilaaliyo, laysna daweeyo. Intaaba shareecadu way ogoshahay. Marka awaamirta aad maqlayseena guddida loo saaray ee meel walba waxa weeye laga dadaalayo, ee guddida maaragtay aan dareemayo guddida waxa weeye caafimaadka awoodda ugu badanna la siiyey, awqaafta ku jirto, warfaafinta ku jirto. Waxaan leenahay bulshadu ha la shaqayso. Waxa ay u dadaalayaanna waa danteenne, yaan lala garan waayin. Awaamirta inaynu qaadannana mar walba danteenna ku jirta, walaalayaal, mid dawo ah iyo mid danteenna kalaaba. Kala dambaynta iyo awaamirtu innagaa ku nool. Soomaalidu waxay tidhaa talada adu iyadu kuguma noola ee adigaa ku nool bay Soomaalidu tidhaa.
Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha guddida wanaag farista ee gobolka Maroodijeex ayaa isna halkaasi hadalla ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, horta waxaanu nahay dad islaam ah, waxaanaynu rumaysannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu qadare uu keeno Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa inay ka yimaadeen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, asbaab bay leeyihiin oo asbaabtu waxa weeye wixii dadku ay kasbadeen ay shaqaysteen xuma ahaa. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi naas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay ba subxaana wa tacaala waxau yidhi bad iyo berriba waxaa ka daahiro ka muuqday wixii dadku ay kasbadeenee xumaan ahaa, liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun, si loo dhandhansiiyey wixii xumaayay sameeyeen wax ka mid ah. Ujeeddaduna waxa weye lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan Ilaahay subxaana wa tacala soo noqdaan. Sidaa awgeed adduunkii waa wada qaylinayaa, Ilaahay awooddiisii baa horta ka muuqatay, waa in wax lagu qaataa. Cid kastoo awood sheeganaysa iyo xoog iyo quwad, quwaddoodii meel bay dhigeenoo qaylaa ka soo hadhay. Waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Innaga waxaynala gudboon kow inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacala u noqonno, inu Ilahay u toobad keenno, inaynu khayrka iyo wanaagga iyo ducada aynu ku dadaaliyo allabariga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka magan gallo, asbaabta inaynu qaadanno sharcigu inoo banneeyey. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam haddii waddan uu daacuun ku dhaco inaan cid ka maqnayd aana gelin, cid joogtayna aanay ka bixin. Asbaabta ayay ka mid tahay. Waxaynugu baaqaynaa bulshadeenna dhammaan iyo dadka muslimiintaaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo, Ilaahay loo toobad keeno, Alla la xasuusto, Ilaahay la xuso. Macaasida Iyo xumaanta iyo munkaraadkan in faraha laga qaado. Waxaan baraarujinayaa ummadda haddii ay wax ka khaldamaan in lagu baraarujiya waa shay muhiima, waa waajib. Ummad waxaynu nahay diin iyo dhaqan leh, akhlaaqadda wanaagsanna ku dadaasha. Waxaa inagu cusub ee diinta aan waafaqsanayn, akhlaaqadda wanaagsan aan waafaqsanayna, inaynu waxa weeyaan ka taxadirnaa waa muhiim, inaynu isku baraarujinna waa muhiim. Wixii khalad inaga dhacanaynu ka noqonaynu ka toobadkeennana waa laynaga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Shirkan jaraa'ida ay qabanayso guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waa wacyigelin weeyi, wacyigelin ay ka wacyigelinayso waayaha iyo waxayna soo wajahay ay dadku walwalka ka qabaan ayaa wacyigelinteeda ay tahay dal iyo dibadba. Insha Allah bismillahi karaam, saddex qodob baan kusoo koobayaa culimadaa dhammaysay. Dee horta marka hore cudurkaa caalamka ka dilaacay ee laga cabaaday waxa weeye dee cadho alla weeyi, cadho alla weeyaan. Waxa weeye haddaad Ilaahay garan weydo, cadhada Ilahay ba kugu dhacsa. Marka waxa weeyaan dee muslimkuna saa culimmadu sheegtay, hadday islaamaan dee Ilahay uu ka dulqaadaya. Muslimkana waxaa la doonaya inay dee muslimnimadooda kasii kordhiyaanoo ay iska ilaaliyaan macsiyaha iyo dee wixii ay wax ugu imanayaan ay iska ilaaliyaan. Taasi waa ta bulshada iyo caalamkaba. Insha Allah bismillahi kariim, haddii sidaa la yeelo dee in insha Allah aan Ilaahay magaranaysaa inoo siyaadinayo. Ilahay waa sheegay dee haddaynu magaranaysaa xumaanta ka fogaanno, wanaaggana samayno, Ilahay inoo siyaadinayo. Taasi waa taasi, taa la iska ilaaliyo. Dad badan baan maqlayay oo ku arrimaha mar haddii waddankii la kala xidhay, raashinkaa yaraanaya, dawadii baa yaraanaysa, welwel fara badan baa ayaa shacbigu ayaa haysta ima gudihiisa markaa dalka iminkaan joogno. Waxay ka shakisan yihiin in cuntadu ku kici doonto haddii Alla ka dhigo ayay ka shakisan yihiin, dawoodu inay yaraan doonto. Waxyaabahaasoo dhan baa ayaa hadalhaynteedu ayay ku badnayd. Taana waa tii ay xukuumaddeennu ganacsiga lasugu yeedhay, maqlayseen dee guddidii loo saaray iyo nidaamkii laga wada hadlayey. Taana insha Allah waxaa la yidhi dadka dee magaranaysaa baacamushirkii cuntada ha ilaaliyaan baa layidhi, ha ilaaliyaan, hala kale ilaaliyaan kicidda si ay u kici lahayd. Tiina dhaafaysa dibadda, mudanada kale inoo dhaafaysana in la hakiyo oo dalkooda iyo dadkooda ilaaliyaan. Dee ta laga hadlayahay taas ahay insha Allah. Taasna waxa weeyaan ganacsatada waxaan ku baraarujinayna iyaduna inay ilaaliyaan dadkooda oo ilaashadaan, waayo dhibaato timi haddaad kaga faa'iidaysato, aad tiraahdo ka faa'iidayso, waxa weeyaan waxba u tari mayso. Taasina waa taa weeyaan. Ta kale insha Allah bismillahi kariim, dee xukuumaddu way hawlo fara badan bay dee ayay magaranaysaa dee ayay xoogga saartay. Dee waa xanuunka Ilaahay baa keena oo dee Ilaahay unbaa horta qaada, laakiin dee taxadirkaa meesha taalla. Waxa weeyaan guddiyada la saaray iyo waxqabadkaa ay xukuumaddeennu saddexa weeg u qabatay, waxaanu leenahay shacbigu hala shaqeeyaanu leenahay sidaa insha Allah bismillaahi kariim, halana is ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi hadalle ka soo jeediyey qaar ka mid ah culimmada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo ay ka mid ahaayeen Siciid Cabdi Jaamac, Sheekh Axmed Maxamed Cali iyo Sheekh Maxamed Cabdi Ismaaciil. Waxaanay guud ahaantoodba bulshada ugu baaqeen in ay noqdaan bulsho isqabsata gacmaha, islamarkaasina meel uga soo wada jeedsata waxalla wixii dhib ah ee markaasi yimaada.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafaynaa heesta Ma Ii Baaqday. Codadkooda dhegaystayaal heestani waxaa si talantaaliya ugu luuqaynaya fanaaniinta Maxamed Aadan Dacar iyo Hibo Maxamed Hidoon, Hibo Nuura. Inta ka horaysana sidaas iyo nabadgelyo.
Ma og tahay biya oon.
Baahida kalgacalka beryahayga goyso, anna barashadaadii bidhaan aragga goodnimo bala uma dhaafine. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Ma og tahay badiyo webi adigoon dabaal baran loomaba badheedhe. Baahida kalgacalkuna taasay la baabtaa dadka laguma beere. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi. Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi. Inan yahay nin bayrlihi runta lama badheedho, bogan waa dantiise. Hadba sida banjoog cawl ciirsilan bannaanada keliday ka baaqa. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Inan yahow basari iyo doqon baa nin beegsaday barxun kaga dhaqaaqde. Ha ka baqan badhaadhiyo midun baad ku soo bixi barashada khasaarte. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi. Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi.
Bidhaaniyo dumar baaxadiya xoog bilic baadu sidataa baashaada ilaa qabo bi'i waaye hawlaa waa layska baantaa. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Way laba boglayniyo arrimaho ballaadhiyo talado igu baade aniguba biliya laba baaxaa degmooye hurdakaama boganine may baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadin. Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadin.